Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu markii ugu horeysay tan iyo intii la magacaabay uu la kulmay ururada bulshada rayidka ee jooga magaalada Muqdisho. Warkan waxaa Muqdisho goor dhoweed noga soo diray waryahayaga Cabdulcasiis Cali Guuleed.
Gudoomiyaha cusub ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale, oo dhowaan loo magacaabay xilkan, ayaa waxa uu kulan la qaatay aqoon-yahano, waxgarad, ururada bulshada, haweenka, qeybaha kala duwan bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho, kuwa oo talooyin ku aadan waxyaabaha uu qaban karo maamulka gobolka Banaadir xilligan ay halkaa kasoo jeediyeen. Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale waxa uu sheegay in uu qaadan doono talooyinka iyo aragtida ay soo jeediyeen aqoon-yahankii ka socday bulshada rayidka ah ee ku aadanaa sida loo wajahayo wax ka qabashada amniga magaalada Muqdisho. Mar wax laga weydiiyey waxyaabaha uga qorsheysan maamulkiisa ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo dhibaatooyin ku haya bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in dhammaan ciidanka laga saaro magaalada Muqdisho lana geeyo meelo ka baxsan magaalada.
Ciidamada ha la saaro waa sax, xaalad dagaalaa lagu jiraa ayaa mar walba wax lagu daaweeyaa. Inta xaalad dagaal lagu jirana ciidamadii lama xakamay karaa ayaa imaanayso. Marka maadaama aan ciidamadii la xakamay karin, ha la saaro. Intee la geynayaa? Meesha la geeyo xuquuqdoodii ma ku helayaan? Meele muu diyaarsan yihiin? Waxaasoo idilaa laftirkeeda waxay u baahan tahay in xal loo helo. Marka iidaasna waa laga maarmaan ayaan isleeyahay.
Kulankan ayaa waxa uu ahaa mid isbarasho iyo talo kala qaadasho ku aadan sida uu u wajahayo marka si rasmi ah ula wareega xilkani, waana kulankii ugu horeeyey ee uu la qaato bulshada rayidka tan iyo markii loo soo magacaabay xilkan, isagoo aan weli si rasmi ah ula wareegin. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.